Kani waa Suudaani. Waxa uu madaxa ku sitana ma ahan cimaamad oo keliya, balse waa kafantiisa. Waa dal ka mid ah kuwa ugu hodansan qaaradda Afrika, ku yaala deegaan juqraafi ahaan aad muhiim u ah, leh dhul baaxad weyn oo ku habboon beerashada, waana mid ka mid a dalalka Afrika ee ku horeeya barashada tacliinta. Dhinaca kalena ah dal ay daashadeen afgembiyo iyo dagaallo isir ku salaysan, xilliyo badanna dhibane u noqday siyaasadaha isdiidan ee dalalka awoodda isbiday. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa taariikhda iyo sooyaalka dadkan kafantooda madaxa ku sita. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Dalka Suudaan wuxuu dhacaa waqooyi bari qaaradda Afrika. Muddo aan fogeyn ka horna wuxuu ahaa dalka ugu baaxadda weyn dhul ahaan qaaradda Afrika iyo dalalka ku jira Jaamacadda Carbeed, ka hor intii aan laga goyn qaybta koonfureed oo noqotay dal madax bannaan. Waa dalka saddexaad ee ugu weyn Afrika marka laga tago dalalka Aljeeriya iyo Kongo, wuxuuna ku fadhiyaa bad gaaraya 1,886,000 oo kilomitiro iskuweer ah. Caasimadda Suudaan ee Khartuum waxaa ku kulma labada dhinac ee webiga Niil, oo ah kan ugu weyn qaaradda Afrika uguna dheer webiyada dunida marka loo fiiriyo masaafada ay biyihiisu gaaraan. Waa dal aad barwaaqo ugu ah dhanka wax soo saarka beeraha, waxaana lagu naanaysaa beerta quudin karta Afrika haddii si sax ah looga faa'iidaysto. Tirakoobkii u dambeeyey ee la sameeyey sannadkii 2022-kii ayaa tirada dadka dalkan waxaa lagu sheegay in ay tahay 48 milyan oo qof. Wakhti aad uga horeeyey bilowga taariikhda miilaadiga waxaa Suudaan xukumi jiray boqortooyadii Kuush oo ay aasaaseen dadka Nuubiyiinta ah. Kuush ayaa ahayd boqortooyo ka talisa dhul baaxad weyn oo ku teedsan webiga Niil, waxaana markii dambe ka awood batay oo meesha ka saaray xukunkii Faraacinta. Mar kale ayayna Nuubiyiintu aasaaseen boqortooyo kale oo xoog badan oo talinaysay ilaa iyo intii dowladdii khilaafadda islaamiga ahayd ay dhulkan ka soo gaaraysay. Wakhtigii khilaafadii Cabbaasiyiinta ayay ahayd markii si rasmi ah dhulka Suudaan loogala wareegay xukunkii Nuubiyiinta oo kaashanayay Bisantiiniyiinta. Halkaasi ayayna ka bilaabatay in diinta Islaamka ay qaataan qabaa'ilkii degganaa hareeraha webiga Niil ilaa xuduudaha buuraha Itoobiya. Markii ay xilka la wareegeen khilaafadii Cusmaaniyiintana, waxaa Suudaan laga dhisay maamul ballaaran oo hoostaga xukunkii khilaafadda ee Masar. Wakiilkii Cismaaniyiinta ee Masar, Maxamed Cali Baasha, ayaa Suudaan hoosgeeyey xukunkiisa ilaa dhammaadkii qarnigii 19aad, markii uu gumaystaha Ingiriisku qabsaday dhulweynaha Suudaan, sidaasina uu u kala jaray xukunkii Cusmaaniyiinta ee Masar iyo Suudaan. Gumaystaha Ingiriiska ayaan toos u soo faragelin maamulka hoose ee Suudaan, wuxuuna Masar kula heshiiyey in ay Suudaan u xukunto, balse ay talada u dambaysa ula soo laabato Ingiriiska. Sidaasi ayuuna hab kor joogto ah ugu xukumayey Suudaan ilaa laga soo gaaro burburkii khilaafadii Cismaaniyiinta. Markii ay meesha ka baxday awooddii Cismaaniyiinta, Ingiriisku waxa uu toos ula wareegay maamulka Suudaan. Waxa uu u kala qaybiyey laba qaybood oo kala ahaa koonfur iyo waqooyi, hab ku dhisan isirka iyo diinta.
السودانيون وطربوا في ذلك اليوم للجنود السودانيين وهم يغرسون في النفوس بذور السيادة والحرية.
Sannadkii 1956-dii ayuuna dalka Suudaan xorriyaddiisii ka qaatay gumaystihii Ingiriiska. Xorriyadda kadib, Suudaan waxay la koobsatay qalalaaso siyaasadeed iyo dhowr afgembi oo fashilmay. Sannad kadib xorriyadda, gaar ahaana sannadkii 1957-dii, waxaa dhacay afgembigii ugu horeeyey, kaasi oo noqday mid dhicisoobay. Sannad kadibna waxaa dhacay afgembi xukunka looga tuuray xukuumaddii rayidka ahayd ee dalka Suudaan. 10kii sano ee xigtayna waxaa dhacayay dhowr iskuday afgembi. Nidaamka maamul ee dalkaasina waxa uu ahaa mid aan xididdo adag ku taagnayn. Sannadkii 1969-kii waxaa Suudaan ka dhacay afgembigii ugu caansanaa dalkaasi. Waxaa hogaaminayay sarreeye guuto Jacfar al Numayri. Al Numayri wuxuu dhowr jeer ka badbaaday afgembi, isagoo talada Suudaan hayay 16 sano. Intii uu xukunka joogay Al Numayri, Suudaan waxaa ka dhacayay isbeddello badan oo ay ka mid ahaayeen inay bilowdeen dagaalada u dhexeeya koonfurta iyo waqooyiga Suudaan. Dadka koonfurta ayaa ku doodayay in ay xuquuqdoodii ka waayeen maamulka Suudaan oo ay isku koobeen dadka reer waqooyiga ah. Sidoo kale waxaa Suudaan ka bilowday jabhado dagaal goosgoos ah la galay dowladda iyo mucaarad xooggan oo dhanka shacabka ah. Sannadkii 1985-tii shacabka Suudaan oo taageero ka helaya wasiirkii difaaca Suudaan ayaa xilka ka tuuray Al Numayri, waxaana si kumeel gaar ah talada u qabtay wasiirkii difaaca Cabdiraxmaan Siwaar Al Dahab oo noqday madaxweynaha kumeelgaarka ah.
Golaha wasiiradana waxaa madax ka noqday Saadiq Almahdi oo xilligaa ahaa madaxii xisbiyada mucaaradka, waxaana la dhisay xukuumad dhinac rayidka ah oo qorshaynaysay in ay dalka doorasho shacab u diyaariso, balse mar kale ayay dhacday in riyadaasi godmugdi ah ay ku dhacdo. Sannadkii 1989-kii, Cumar Xasan Al Bashiir oo ka tirsanaa ciidankii Suudaan ayaa afgembi ku qabsaday xukunka Suudaan, isagoo taageero ka helaya xisbigii uu hogaaminayey Doctor Xasan Al Turaabi. 30 sano oo uu xilka hayay kadib, waxaa Albashiir xilka ka qaaday ciidamada Suudaan kadib markii shacabka Suudaan ay sameeyeen mudaharaadyo looga soo horjeedo xukunka dheeraaday ee Albashiir iyo dhaqaale burbur ka baahsan ee dalka ka jiray. Intii uu xukunka hayay Cumar Albashiir, waxaa Suudaan ka dhacay dhowr dhacdo oo raad weyn kaga tagtay taariikhda dalkaasi. Sannadkii 1993-dii, hogaamiyihii ururkii Alqaacida Usaama bin Laadin ayaa Suudaan ka samaystay xarun deegaan iyo ganacsi u ah, wuxuuna gacansiin buuxda ka helayey dowladda Suudaan. Dowladaha galbeedka iyo Qaramada Midoobay oo arrintan ka carooday ayaa Suudaan ku soo rogay cunaqabatayn dhaqaale oo si weyn u curyaamisay dhaqaalaha Suudaan, waxaana la xayiray suuqgeynta wax soo saarka Suudaan oo ugu horeeyo shidaalka oo markaasi ahaa il dhaqaale oo lagu tashanayay. Dhaqaale xumadan ayaa Suudaan gelisay qalqal amni iyo mid siyaasadeed, waxaana gobollo badan oo dalka ah ka abuurmay jabhado hubaysan iyo gadad looga soo horjeedo xukuumaddii Suudaan, kuwaasi oo sababay in dhiig badan uu ku daato. Dhacdooyinkii arrimahaasi ka dhashayna waxaa ugu xoogganaa dagaalkii dhex maray xukuumadda Suudaan iyo kooxaha goonigoosadka koonfurta Suudaan, iyo dhanka kale xasuuqii ka dhacay gobolka Daarfoor ee sababay dhibaatooyin aad u culus. Sannadkii 2003-dii, gobolka galbeedka Suudaan ku yaala ee Daarfuur waxaa ka aasaasmay jabhado hubaysan oo xilliyo badan duulaano ku qaaday xeryo ciidanka Suudaan uu ku lahaa gobolkaasi. Waxaa sidoo kale ka dhacay dagaallo ku salaysan isir oo u dhexeeya dadka gobolkaasi deggan. Xukuumadda Suudaan ee uu hogaaminayey Albashiir ayaa u wajahday qalalaasaha Daarfuur qaab aan dawli ahayn. Waxay la safatay qayb ka mid ah qabiiladii uu dagaalku ka dhexeeyey oo ay siisay hub iyo tababaro militari, waxaana halkaasi ka dhismay jabhad lagu magacaabay Janjaweed oo taageero ka helaysay dowladda. Janjaweed ayaa tacadiyo ku dhisan isirsifayn ka geysatay Daarfuur, waxayna si aan kala soc lahayn u xasuuqeen shacabkii ku haybta ahaa jabhadihii ay dagaalka kula jireen. Dhacdada Daarfuur ayaa keentay in xukuumaddii Suudaan lagu eedeeyo in ay gashay tacadiyo iyo xasuuq, keentay in madax uu ku jiro madaxweyne Albashiir lagu soo ogo dacwad la xidhiirta dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee ka dhacay Daarfuur. Markii uu dhammaaday dagaalkii Daarfuur, xukuumadda Suudaan ayaa ciidankii jabhaddii Janjaweed ka dhigtay ciidan qaran, waxayna ka beddeshay magacii hore, waxaana loo bixiyey Ciidanka Gurmadka Degdega ah oo loo soo gaabiyo RSF. Intii uu socday dagaalkii Daarfuur, waxaa dhinaciisa ka holcayay dagaal u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo jabhadda SPLA oo u dagaalamaysay in koonfurta Suudaan ay noqoto dal ka madax bannaan Suudaan inteeda kale. Dagaaladan oo aad u khasaare badnaa ayaa ugu dambeyn ku soo dhammaaday in labada dhinac ay ku heshiiyeen in dadka koonfurta Suudaan laga qaado afti lagu weydiinayo sida ay rabaan. Ugu dambeynna sannadkii 2011-kii ayay koonfurta Suudaan si rasmi ah uga go'day dalka Suudaan intiisa kale, waxayna noqotay dal madax bannaan. Markii xilka laga tuuray Albashiir, Suudaan waxaa ku soo furmay mawjado xasiloonni darro ah. Ciidanka ayaa ku guuldaraystay in uu soo dhiso xukuumad si rasmi ah talada ula wareegta. Taasi beddelkeedana waxay dhiseen golo dhexe oo ciidanku hoggaanka u hayo. Golahan ayaa markii hore soo dhisay xukuumad rayid ah oo iyaga hoos timaada, balse markii dambe iyadiina kala diray. Kooxda golaha dhexe ayaa ka kooban taliska ciidanka Suudaan iyo ciidanka gurmadka degdega ah ee horey lagu yaqaanay Janjaweed. Golaha waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka Suudaan Cabdifataax Al Burhaan, waxaana ku-xigeen u ahaa Maxamed Daqlo Xameti oo ahaa ninka hogaamiyaha u ah ciidanka howlgallada degdega ah. Labada talis ayaa isku qabsaday qaabka xukunka, taasi oo sababtay in dagaal uu uga dhex qarxo labada ciidan gudaha magaalada caasimadda ah ee Khartuum, iyada oo laysku hayo gacan ku haynta goobaha muhiimka ah. Dagaalka oo ah mid ilaa wakhtigan socda ayaa burbur xooggan gaarsiiyey dalkaasi. Dalal badan oo caalamka ah ayaana bilaabay in ay muwaadiniintooda ka daadguraystaan gudaha Suudaan, waxaana jirta cabsi ah inuu isku beddelo dagaalkan hadda socda dagaal sokeeye oo aan waxba la isku reeban, dalkaasina la hara.